Aniga nabadoonadii iyo Xawaadlaan nahay, adduunkana sheegaynaa qof alla qofkiina garan maro inuuna Xawaadle u shaqaynaynin, Xawaadlana u aqoonsanaynin. Salaan dibadeeda, anigu waxaa magacaygu waa nabadoonka beesha Xawaadle, magacaygu waa Maxamed Xiiri Maxamed. Anigu waxaan ku beerinayaa cabashada isaga oo ka hadlay ayaa beesha Xawaadle ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe ee annaga codkooda iyo aragtidooda aan ku hadlayno, cabashada guud ay qabaana aan wada qabnaa. Golaha deegaankana waxaa iskale shan beeloodaa iskale. Shantii beelood afar beelood nabadoonadooda way saxiixeen, ma fahamti? Anigu saxiixi waa diiday, saxiixa guud oo Xawaadle anaa iskale, saxiixi waa diiday. Waxaana ku diiday Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu waa is hor fadhiisanay, wuxuu dhahay laba xabo oo Xawaadle leeyahay, xambad hore oo u lahaay iyo xambad oo hadda aniga aan ugu daray, labada xabo oo qaadow.
Waa gartay.
Waxaa idhi, mudane madaxweyne, annaga xambad iyo xambadkii hore ma dood ka qabnay. Xambadka hore haddii la helo nabadoon Xawaad, inta kaloo qabaa'ilada kaloo afarta eh nabadoonadoodaa saxiixay 93. Annaga hal nin oo nabadoone oo 93dii saxiixay haddii la helo waa qaadanaynaa. Ma la helaayo. Xawaadle magaalada waa ka maqnaay, dagaal colaadaha ku jirta USC ay aheeday, ma noola qabanayo mana noola tixgelinaya yidhi madaxweyne. Haddii wax lasoo qaadanayo tii 60kii oo annaga aan duq magaalo ka ahayn oo toddoba xildhibaan oo golo deegaan aan ku lahayn meesha ha lasoo qaato.
Waa gartay.
Waa iga diiday. Marka annaga hadda waxaan cabasho ka nahay doorashadii, waana annagoo ka maqanaa doorashada afartii beelood oo kale doorashadooda gabagabo waaye amaba waa dhammaatay, annagana maslaxa waa ka maqannahay. Marka adduun weynaha wax dhisayso dowladda federaalka waxa dhan waxaan ogeysiinaynaa inaan meeshaas ku dulmannahay.
Waaya.
Wax noo hakado oo loo noo dhimiriyana aan laan.
Waaya, marka nabadoone, labadii xubnood uu madaxweyne Cali Guudlaawe uu ida siiyey, ma jiraan dad qaatay?
Ma jiraan, mana ogolin in dad kale oo anaga aan u saxiixino nabadoonayn ama aniga aan u horeeya aan u saxiixa meesha hal nabadoonaa saxiixa, qabiil kastaba hal nabadoonaa u saxiixa. Nimaan anaga u saxiixin haddii la siina ma aqoonsan doono, Xawaadlana ma u shaqay doono. Aniga horta nabadoonka gudo waa aniga. Waxaa iga hooseyso beel kastaba nabadoonay leedahay. Meeshan sideed beelood oo Xawaadlaha degan. Sideeddaas nabadoon waxaa aniga qabay qabaan, mana saxiixayaan.
Waa garta, isku aragtiyaa ka tihiinba.
Isku aragtiyaan ka nahay. Hadday bele jiraanba gaararkay naga wada fadhiyaan, hadalka labada inaan nala sii moogiye waa fadhiyaan.
Waa garta. Marka Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle waxay sheegtay inay ka go'an tahay in ay sameyneyso golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Isku aragtiyaan ka nahay.
Horey isqabqabsi ayaa waxa uu ka jiray maamulkan Hirshabelle iyo dhismihiisa, beelaha qaarkood ayaa cabasho ka qabay. Marka sabab ma muuqato tanna inay waddadii ay mari doonto?
Aniga horta wax walba horta xugn Ilaahay ku dhaca. Waxa inaan helayn iyana waynina alla wacla wa rasuuluhu.
Waa garta.
Laakiin adduunka iyo hay-adda iyo la ogaado inaan cabasho nahay, laba xabana aan qaadanayn in la ogaada waa waxa media u nimidoon shirka jaraad u qabanay, saas waa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waaya, waxaynu maqlaynaa in ay dad ay olole ay ka wadaan magaalada Jowhar oo ay isku sharaxayaan golaha deegaanka. Marka iyadoo aanan lala tashanin odayaashii dhaqanka, haddii la qaato bal ka waran?
Haddii la qaata aniga waa kasoo horjeednaa. Waxaa dham oo hadda shirka jaraad u qabanay ka mid tahay waxa waaye in laga digtoonaado dad qabiil nin xun ma laga waaynaa. Aniga nabadoonadii iyo Xawaadlaan nahay, adduunkana sheegaynaa qof alla qofkiina garan maro inuuna Xawaadle u shaqaynaynin, Xawaadlana u aqoonsanaynin.